Waxaad ku soo kortay subax walba iyadoo gabar hortaada lagu kufsanayo, markaasaa kufsiga caadi ku noqday. Subax kasta qof baa hortaada lagu dili jiray, markaasaa dilkii caadi ku noqday. Diin ahaan baad u haysataa qabyaaladda, diin ahaan. Cabaadka, habaarka, baroorta iyo balanbalayda social mediaha lala fadhiyo iyo General Morgan, Allah u naxariistee, oo laga daba qunuudayo.
Morgan waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu awoodda badnaa ee dowladdii militariga, ka mid ahaa dadkii sida arxanka daran beela Soomaaliyeed nidaamkaas dartiis ugu xasuuqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oon maanta isku dultaagayno Yuf Yuf iyo inan gumeed miidiyaha ka dhex barooranaya, rag iyo dumar balqan iyo dhareer saa u sii daynaya miidiyaha fadhiya. Waxaad ogtiin generaalkii mujaahidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeya, Allah u naxariistay, Generaal Morgan oo ku geeriyooday Kenya, magaalada Nairobi. Allah u naxariista baan leenahay. Geeridii Morgan dadka qaarna waa u qaadan waayeen inuu dhinto, inuu wad leeyahayba ma aaminsanayn baa la siri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar kalena cay iyo baroor iyo aflagaado. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu liita baa layidhi mayd xante, mayd xante. Mid loona jiray Cali Qarax Quute oo inangumeed ah oo malaa Morgan ma aqaandee anuu wuxuu ku sameeyey anuu garan maaye. Dheege cuuqdad yuururtaa oo jaahila waa ninkii la soo fadhiistay hadda ka hor, marna weydiiyey qabyaaladda. Wuxuu yidhi qabyaaladda Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay buu yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa qabyaaladda ku sheegayoo walaalka xitaa hadduu gardaran yahay buu yidhi, oo waxa weeye dad dulmi ku wado, dulmiga waa la wadaysaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi buu yidhi. Waa jaahil laa yaqra' walaa yaktub ah oo isbaara kusoo koray. Iyo qoladii cabaad weyn tahaydee Hargeysa joogtay ee lafaha sidatay oo iyaguna qunuudaya. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa ama waxbuu dilaa oo waa aarsadaa, sidii nin buu u aarsadaa. Qofka haddaad maanta qofka danni kaaga jiro, ama wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii aabahay dilay irbad baan ka xaday, ninkii aabahay dilay irbad baan ka xaday buu yidhi. Ninka aad u ciil qabtid haddaad awood iyo gacan aad ku aarsato weydo, war waa la aamusaa. Meeshii Hargeysa ahaydna qoladii lafaha sidatay, argixisada iyo SNMna iyo ciyaalkii waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan oo adeerka u ahaa, media soo fadhiistan: Morgan waa la cadaabayaa, Morgan aakhiru aaday, Morgan miyuu dhinta, ma runba, Morgan ma beenba, inaga hubiya, culimada hala weydiiyo, xididkiisuba shaqaynay. Arrinkaasaan waxaan rabaa marka inaan laba qodob ka idhaahdo. Ee bal horta intaanan labada qodob u gudbin, waxaad la dhegaysataan Cali Qarax Quute, jaahilkii inangumeedka ahaa eege ee cuqdada qabay ee Qur-aanka Ilaahay ku gafay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka been abuuranaya. Ilaahay baa qabyaaladda caddeeyey oo walaalka hadduu qof dilayo xitaa ilaa wax isbaaro kusoo koray, qof aan tarbiyad iyo malcaamad iyo iskuul iyo waxbarasho midna aan la geynin, teer iyo maalinkuu geed ka leexday wax la dhacayo iyo isbaaro iyo gabar la kufsanayo iyo mid gogorad lagala baxayo iyo mid keeshani laga saarayo iyo oday la tuqtuqaynayo iyo guri reereed oo waxa weeye la boobayo iyo bililoqo kusoo koray, maxaa ka sugaysa? Weelka dhaladaa maarata wixii lagu shubo baa ka muuqda. Haddaad biyo ku shubtidna biyihii baa kaaga muuqanaya, haddaad caana ku shubtidna caani baa kaaga muuqanaya, haddaad malab ku shubtidna malabki baa kaaga muuqanaya. Eege, ilmuhuna waxa uu ku soo koro iyo bii'ada uu ku soo koro iyo waxa uu ku soo koro waxaasuu waxa weeye la qabsadaa. Hadhow haddaad jinniga isha cadkeed, hadhow haddaad wax walba ku akrididna ka dhaadhici kari maysid.
Morgan waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu awoodda badnaa ee dowladdii militariga, isla markaasna lagu sheego in uu ka mid ahaa dadkii sida arxanka daran beela Soomaaliyeed nidaamkaas dartiis ugu xasuuqay.
Cali Qarax Quutow, adiga iyo mooryaanta iyo isbaaradaad ku soo kortay eegey ayaa ummadda Soomaaliyeed xasuuqday. Adiga adigaagan baa isbaaro fadhihi jiro, isbaaro kusoo koray. Madaa maanta marka waxaad ka sheekaynaysaa Morgan oo dowlad Soomaaliyeed oo de haddaad cuqdad qabtid oo adeeradaa waxa weeye isbaaro fadhiyey uu cagta mariyey. Anigu ma sheegin. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan dowlad Soomaaliyeed buu ka tirsanaa, janan buu ahaa, wasiirkii gaashaandhiggu Soomaaliya uu soo noqday. Dal kastana waxa weeye xuduudihiisa iyo calankiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa waa ilaashanaya. Cid allaaliya ciddii kusoo xadgudubta ee jabhad sheegata iyo argagixiso sheegatana labada dhagood baa lagu dhufanaya.
Waxa Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo Generaal Morgan iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee militariga ahaa ee dalka gacanta adag ku hayay waxay ka hortaagnaayeen inaad adigoo kale aad dhalatid, adigoo kale oo jaahil ah oo waxa weeye isbaaro ku kora oo gabdhaha kufsada oo waxa weeye gabdhaha gogoradaha kala baxa oo mooryaan ah oo qarax quuto ah oo iimaan laawo ah oo jaahil ah inuu soo baxo ayaa Morgan horta ka dagaalamay. Tii Morgan diidayey eegey ee Morgan waxa weeye ka hortaagnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada SNM waxa weeye dhegta raadkeeda ugu dhufanayay, wuxuu diidayey adiga oo midhan eegey oo dhulka soo fuur ah oo jaahil ah oo isbaaro ku kora oo laa yaqra' walaa yaktub ah oo aan diin aqoon oo Ilaahay ka been abuuranaya oo aayaadka Ilaahay ka been sheegaya inuu dhasho oo dunidan yimaado. Waxa kale uu Morgan diidayey waxa maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha waxa weeye fitir faatirka ku noqday timir xabaaltaal. Wuxuu yidhi: wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin, miyaan sooyaalku tabin, tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada guran, miyaan hadba qole taxaab gelin, haweenkii miyaan la taab jarin? Morgan wuxuu diidayey gabdhaha aad ku kufsanaysay Muqdisho, isbaarada Muqdisho eegay iyo shiirkale ofishaale gabdhihii aad ku kufsanaysay ayaa Morgan diidayey. In gabarh Soomaaliyeed la kufsaduu diidayey. Morgan wuxuu xasuuqay dad Soomaaliyeed, qabaa'ilo Soomaaliyeed. Aduu qabaa'ilada maxaad u reebtay? Qabaa'ilada maxaad u reebtay? Qabaa'ilada waxa aad u reebtay eegey ee maanta kaa badbaaday maxay tahay? Caasimadii dhammayd ee dalku Soomaaliyeed lahaayeen ee barwaaqadu taallay ee warshadaha iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo nimcada iyo laamiyada iyo buundooyinka iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo cisbitaalladu meel weliba ay ahayd ceel la helay, barwaaqadu sidaa u taallay baad maalin cad soo gashay. Natiijadii ka dhalatay eegey, natiijadii ka dhalatay jabhadihii argagixisada ahaa adigoo midhan baa ka dhashay. Adigoo midhan oo u yaqaana qofka muslimka ah haddii la dilo inay dhiiggiisu xalaal yahay, oo u yaqaano qofka hantidiisa haddii la dhaco inay xalaal tahay, oo u yaqaano qof muslim oo Soomaaliya oo shahaadanayo walaalkiisa inuu gurigiisana waxa weeye boobo, isagana madaxa ku dhufto, gabadhiisana kufsado, baabi'iyo, beertiisana dhaco. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Guri fiican baadan ka soo toosin, sababtaa guri waxaad ku kortay, guri waxaad ku kortay, guri boob baad ku kortay, guri xaaraan ah baad ku kortay. Qofku guri xaaraan ah oo aanu lahayn, oo aabbihii lahayn, adeerkii aanu lahayn, oo hanti xalaal lahayn dad laga boobay, qof markuu ku koro isbaaradaad bacdaad sidii jirtay, bacda lacagta lagu goro isbaarada baad sidii jirtay. Waxaad ku soo kortay subax walba iyadoo gabar hortaada lagu kufsanayo, markaasaa kufsiga caadi kuu noqday. Subax kasta qof baa hortaada lagu dili jiray, markaasaa dilkii caadi kuu noqday. Subax kasta qof baa hortaada waxa weeye lagu dhibaatayn jiray, saa dhibaatadii caadi kuu noqotay. Diin ahaan baad u haysataa qabyaaladda, diin ahaan. Anugu kaama yeersina, adaa miidiyaa la soo fadhiistay. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay in walaalkaa hadduu wax dulminayo aad la dulmidid, in walaalkaa hadduu wax dilayo aad la dishid. Horta qofka noocaasa ee jaahilka ah ee iimaan laawaha ah ee aan gabadh ixtiraamin, een hooyo ixtiraamin, een diin ixtiraamin, ee Allihii uumay aan ixtiraamin ayaa Morgan horta hortaagnaa oo diidanaa inuu soo baxo. Wuxuu ka dagaalamayeyna natiijadiisa maanta ummadda Soomaaliyeed waa haysaa. Teeda kale, ragannimada iyo gobonnimada iyo kartida iyo caqliga iyo garashada ninka ragga ahi ma siiso. Eegi te kole anuu diin kugu tuhmi maayo, diin kugu tuhmi maayo, laakiin waxaan gaaladu samayn eegi baad samaynaysaa. Qof dhintay baad ka daba qunudaysaa, qabaayilo xasuuqay Morgan. Yaa wax ka bedeli karaa? Cidda wax ka bedeli kartaa yay tahay? Morgan markuu noolaana harago iyo hanaan iyo waxa weeye sharaf buu ku noolaa. Maanta uu dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waa marxuum, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Adduunkiina waxba kaga qaadi weydi, balada eegey, aakhirana waxba kagama qaadi kartid, oo aakhira waa la saman yahay bade, Ilaahay baa la hortaagan yahay. Eegey, Rabbiga weyna waaxidkaa ayaa la hortaagan yahay. Adduunyadiina ku aarsan kari weyde oo adiga halkaa ka qanuundaya. Marka inaad adduunyana wax ka qaadi karin, aakhirana wax ka qaadi karin, inaad horta ka daba qunuudaa waa kuu gunnimo. Adiga jaahil yahow, intaasaan kaaga tegaya, kugu dheeraan maayo, haybna kuwa caayi maayo.
Waxa weeye Habar Gidir iyo Hawiyana ku caymay, sababtoo uma qalantid maladeegay. Laakiin eegey, annagu dee kuwii noolnoolaa baanan annagu waxba ka sheegayn. Kuwii noolaa ee la yaqaanay ee sanatarada ah ee waxa weye Cabdi Qaybdiid ugu horeeyo ee waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee ummad Soomaaliyeed laayey ee wax kale iska daayay, madfac ku tijaabiyey, madfac ku tijaabiyey gabdho dad masaakiina, madaafiic saa iskaga tijaabinay ku garaacayay baan annagu waxba aanan ka sheegin, sababtoo ah daanu dee wuxuu yidhi dhagax tuujin iyo taabasho waa isku mid. Baladeegi macdallahi waa qof dhintay oo dhagihii Ilaahay waaniyaa dee waansama, ma fahant? Oo hadday wax ku qaadanayaan maanta cimrigay joogaan iyo xilligay joogaan iyo waxa ay sameeyeen way ogyihiin. Adiguna qof dhintay baad ka daba qunuudaysaa, maxaa ku samayn kartaa Morgan? Morgan markuu noolaana waa laandheeri jiray, meeshu Muqdisho iyo Nairobi iyo Boosaaso iyo Kenya iyo meeshuu doonu ku raaxaysanayay. Cid Ilaahay uma kelmad u oran kartayna ma jirin. Maantana waa dhintay, Allahu naxariisto. Laakiin waxay soo saaraysaa tamardaridaada iyo gunnimadaada, eegay, iyo isbaaradaa kusoo qortay iyo qalbigaaga xunee madoobay waxa weye bay ka turjumaysa. Adiga intaasa kaaga tegaya. Waxaan usoo noqonaya kii Faysal Cabdi Bootaan adeerka u ahaa. Adeerkaa baa baktiyaya. Adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan, inan gumeed yahu, inan gumeed ku dhalay baa baktiyaya oo indhahaagoo shanta ah xitaa xabad ku dili mayna, xadhig baanu ku ceejinaynaa. Xadhig Faysal Cabdi Bootaan waa la deldelaya sida Hindida wax u deldesha maarta baa loo deldelaya. Adeerkaa baa la deldelaya. Morgan miyuu baktiyey mise waa dhintay? Morgan waa dhintay, Allah u naxariisto. Adiga oo waxa weeye futo idaadow maanta aan waxba hayn oo aan ku mooroduugay, waa ku mooroduugay, naf iyo maal waxba kaagama tegin. Futo idaadow wax allaaliya waxaan kaaga tegin ma jirto. 500 oo nin oo adeeradayaba xabsiga ugu jira, Morgan bay ugu jiraan, Allah u naxariiste. Weliba kulligiin inaad soo wada ducaysaan oo Siyaad Barre u ducaysaan oo Cabdullaahi Yuusuf u ducaysaan oo Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan kuri wax allaaliya wixii saraakiil Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqdaan, ama waxa weeye Jareer ha noqdo, ama Madhibaan iyo Gabooye ha noqdo, ama Daarood ha noqday, shuruudaha xitaa waxaa ku jirta baan ku rahday qaabkaan u dilayno. Macnaha eeg, waa marxalado ee qaabka ugu fuda u dilayno, waa kulli usoo wada ducaysaan. Morgan ma dhintay mase waa baktiyey? Adeerka Faysal Cabdi Bootaan baa baktiyaya. Morgan shalayna adeeradaa buu baacsaday, argagixisada SNM buu naasaha ka garaacay. Lafaha ammaanta sidato ee adeeradaa sitaan ee aad la wada qunuudaysaan ee guriga Morgan la fadhidaan, futaydaadowg eegay, badhiidaadow, waxaan aad la qunuudaysaan ee Hargeysa aad la fadhidaan maanta, lafaha aad la sidataan, Morgan baa tunka idiin saaray. Baladeegay, maantana lafa cusub oo kale baanu tunka idiin saarnay. Qiyaamuhuna saasuu idinku dhacaya, idinkoo lafa sita, idinkoo lafaha sita buu qiyaamo idinku dhacayo. Markan dhibaato noo geystay, Markan bahalkii buu noo geystay. Dhibaatadaa sheegaysaa yaa ku gaadhay weli? War lafa kale cusub haddarso kuma siin, hadda kuwa cusub ma seetaa. Adeerkaa Faysal Cabdi Botaana si official baa loo daldalaya. Kaasaa baktiyaya haddii cidi baktiyayso. Adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan bari idaadow baa baktiyaya haddii cidi baktiyayso. Inan gumeed yahow, inan gumeedku han waaye dulliga ah ee lafaha ka jiraan aan aarsan karin, ma aarsan kartid. Baroor iyo oohin baad miidiya la soo fadhidaa. 300 oo nin oo adeerada ay Habar Jeclaaba alambaqa ku jira. Adeerka Faysal Cabdi Bootaan habeen iyo maalin aad Burco ugu barooranaysid baan xabsiga ugu jiro, biyaha ku dhaamiya. Maxaa Morgan dhimashay? Nin dhintay Allaha u naxariisto. Kuwa nool ka hadalniyow, adeerkaa ka hadal. Adeerkaabaa ooyaya, xabsiga ka dhex ooyaya, halka Aarsada iyo Cabdimudalibna ay Laascaanood ku raaxsay shalay iyagoo dhexda ka xidhan oo saa u dhiibsan bay Faysal Cabdi Bootaan dulli moodi, dulli oo jiir u eg, jiir eegay oo saa meel ugu madluubsan bay u tageen. Markaasay weliba ku qosqosleen, meesha baa ku jirtaa, iskaga jir bay dheen. Daalin iyo daalin ku dhalay. Ufta dado, ufta dado, cabaad weynay haddaad maqashaan waa awta gudihiina. Lafaha iyo baroortan iyo qof dhintay oo aad ka daba qunuudaan. Anagu qofka dhintay Allahu naxariistaan nana Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto. Muusaha mujrimkaa maarata, Muuse Juudaan, caawa hadduu dhinto aniga waa iga amaan helaya. Caawa hadduu dhinto waa marxuum, Allah u naxariistaan lay. Ina Cigaal waa marxuum, Allah u naxariistaan lay. Xasan Yoonis Habane oo waxa weeye ninkii Mudug waxa weeye wixii la ogaa ku sameeyey, baraagaha sunta ugu dareeyey, Allah u naxariistaan lay, wuu dhintay. Dhaga weynaha mujrimka iyo geeya shaaximan eega iyo odaga Salemaan Abilahab, caawa hadday naftu ka baxdo Ilaahay u naxariistaan lay. Sababta dad diin le baanu nahay, laakiin adigu diin lama lihid, deeqan lama lihid. Halkaa dhegta raadkeeda wuxuu kugu dhuftaa uunbaa taqaanaa. Ee adeerkaa bari idaadow.
Futo idaadow, inangumeedow, adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan eegey oo la daldalaya baan ku tusayaa ee kaa wax ka qabo, kaasaa baktiyey haddii cidi baktiyaysay. War khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay generaalka, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, ehelu jannuha insha Allahu biidnillahi kariim. Ilahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Waar faatixada usoo mara shurunshuurkaa iyo ururkaas iyo dadka dulliga ee gaajaysane waxa weeye dhibaatadu haystana yaan dheg loo dhigin, maytadana yaan la caayin. Midkaasaan idinka digaya, qof dhintay ilma adeerayaalow yaan loo caayin. Wixii dhintay, raggii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto, Ilahay bay hoos joogaan. Imaa kuwa nool labada dhagood baad jaraysaan, labada dhagood, runtana waa u sheegaysaan. Khayr iyo baraka idin rajeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.